Wasiir Axmed Macalin Fiqi, waa mahadsan tahay waktigii aan soo wada shaqaynay, shaqadii wanaagsaneed. Haddana meesha lagu geeyey, insha Allah, dowladda Soomaaliyeed inaan ugu shaqaysaan rajaynaynaa. Annaga haddaan nahay dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, waktigii aan wada shaqaynay labadii sano, waxaan ka soo shaqaynay waxa laga sheekeeyey oo dhan iyo wixii lasoo bandhigay gudaha iyo dibaddaba, safarada aan isla tagnay iyo wixii dalka ka qabsoomay waa la wada sheegay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan wasiirka cusub Cali Xooshna aan soo dhaweyno. Waxaan leenahay, mudane wasiir, soo dhawaaw. Dowlad goboleedyada wasiirada goobta hadda ka maqan oo anigu aan Muqdisho safar ku joogo oo shirka laygu casuumay, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Mudane wasiir, waxaan rabnaa inaad nagu soo biiriso wasiir Juxa iyo tiimkiisa, insha Allah. Anaga intana kale waa la joognaa Axmed Macalin Fiqi. Waxaan isleenahay Soomaali heshiisa iyo dunida la heshiisa la yidhi, shaqadaas adiga iyo wasiir Fiqi waa laidii qaybiyey. Dunida heshiisana Fiqi aan ka rabnaa, insha Allah. Fiqi de waa naqiine inuu dunida heshiisa keenan asaan ka rabnaa. Adigana waxaan kaa rabnaa Soomaali heshiisa oo aa ka bilowdo wasiir Juxo oo aa Muqdisho keentay, insha Allah. Waa mahadsantihiin. War badan ma jira, xilliga waa kuliyahay, waktiga waa kuliyahay. Aniga waktigii dhowr iyo tobankii bilood oo hadda 2 sano wax dhiman aan wada shaqaynaynay mudane Axmed Macalin Fiqi, runtii wax hadda aan dhaliilahoon arkay ma jirto. Waxaanan ka wada shaqaynay dowlad wanaag. Waxa maanta lasoo bandhigay oo dhan waa wax oo reality ah. Waxaanan ka shaqaynay goobo badan iyo deegaano badan. Hadday tahay dib u xoreynta waa ka wada shaqaynay, hadday tahay dowlad dhiska waa ka wada shaqaynay. Maanta meesha lasoo gaarayna waxaan is dhihi karnaa waa meel dowladda Soomaaliyeed ay micno ku leedahay. Dowlad goboleedyaduna afar dowlad goboleed aan kula shaqaynaynay, maalin isma aanan khalaafin. Waxaanan ka shaqaynaynay golahana wasiirada dowlad goboleedyada iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladnimada lasoo bandhigay, shirka ayaan ku ahayn. Meesha loo socdana waa u wada soconay. Wasiir Cali Xooshna waa kusoo dhaweyneynaa, waa oday qabiir ah. CV-giisa markaan helay, meeshuu dowladnimada kasoo bilaabay, hoosuu kasoo bilaabay dowladnimada, hadda xildhibaan federaal ahayna wasiirka arrimaha gudahu noqday, hay-ado badan oo dowladaha hoosaana waa kasoo shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inuu soo dhawaado. Wasiir, soo dhawaaw. Mudane wasiir, soo dhawaaw, shaqo wanaagsan. Wasiir Fiqina waxaan leenahay arrimaha dibadda hadeji oo xasili.